Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan maantay waxaan runtii idinkaga mahad celinayaa reer Boosaaso sida sharafta leh, milgaha leh ee aad noo soo dhowaysayn. Arrintaasi waan idinkaga mahad celinaynaa, idinkoo muddo badan runtii taagnaa qorraxda. Hadalka ma badinayo, wax yar baan rabaa inaan ku soo koobo hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa, waxaan maantay safarkaygu uu daaran yahay inaan ku soo baxay xaaladda Puntland ee cakiran ee hubanti la'aanta ah ay gashay muddadii dhowayd. Puntland ma u qalanto xaaladda maanta ay ku jirto. Puntland 25 sano kadib maantay inay ka arriminayaan oo siyaasaddii weli loo ag fadhiyo in odayaashii ay garta qaadayaan oo aysan jirin constitutionalkii iyo dowladnimadii wixii lagu kala baxayeyba intaaba aysan jirin. Maantay reer Puntland waxay u diyaarsan yihiin inay si wada jir ah, iyagoo talada wadaagaya, in marxaladdaani looga gudbo iyadoo aan dagaal laysla qaadin, iyadoo aan waxba laysla arrintaasi waxaan leeyahay, dadku wuxuu u baahan yahay in ay wada fadhiistaan oo ay wada hadlaan. Sababtu waxay tahay, marka xaaladdan oo kale ay timaaddo, wax ku cusub ma aha Puntland. Horaa loo arkay in doorashadu markay ka dhammaato madaxda markaasi kursiga ku fadhidaayey inay hanan waayaan sidii xaaladda kala guurka ah ay u maamulaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha talada haya, madaxweyne, waa lagu kalsooni baa lagu siiyey. Dadku waxay ku doorteen 5 sano oo dastuuri ah. Golayaasha deegaanka iyo golaha wakiiladu iyo madaxtooyaduba intaba mandatekoodu 5 years baa u qoran, dastuurka ugu qoran. Hal maalin haddii ay dhaafto, waxay u baahan tahay dhaar cusub in lagu dhaariyo. Dhaartaasna waxaad ku heli kartaa inaad doorasho mar labaad geshid. Dalkaani waa in doorasho wadar ogol ah lagu galaa. Waxa keliya maanta January 8 ay doorashadu ku dhici kartaana waa in dadku isku yimaadaan oo waddadii madaxdii hore ay ku timid oo ay doorashada ku galeenna lagu galaa. Anigu waxaan ahay dadka aad iyo aad u taageeray nidaamka dimuqraadiyadda. Waxaan ahay aasaase ka tirsan xisbiyada dalka ka jira. Waxaan waxaasoo dhan u samaynay waxay tahay dalka inuu hore u socdo. Waxaannu intaa u samaynay dalka inuu hore u socdo, laakiin marnaba aqbali mayno dimuqraadiyad oo qofku isku caano shubayo, la aqbali maayo. Dimuqraadiyad dadku u wada dhan yihiin, oggol yihiin, waa waxa reer Boosaaso u soo baxeen ay oggol yihiin. Laakiin shakhsi inuu isku caano shubo oo asaga keligiis uu yaqaano xeerarkii dimuqraadiyadda, isaga keligiisa uu magacaabayo wax walba, waxaasi doorasho ma aha. Waa waxa kala geynaya reer Puntland, waa waxaa ma taqaannaa dadka isku diraya, waa wax amni darro ka shaqayn kara. Arrintaasi dhanka doorashada waxaannu leenahay dadku wadar ogol iyo wakhtiga yar ee kooban in looga baxo. Qodobka labaad oo aan raba inaan ka hadlo waxay tahay, 25 sano kadib maanta xaggee joognaa? Puntland ma u qalantaa maanta meesha ay taagan tahay? Puntland 25 sano kadib nidaam ciidan oo la yaqaan maantay kuma naaloonayso. Puntland 25 sano kadib waxaa mooddaa inaan weli hay'adaheedii dawliga ahayd aysan u dhisnayn. Puntland 25 sano kadib waxaa dhex yaal oo maantay muran ka dhex yaalaa sidee uga gudubnaa 60-ka maalmood ay soo socdaay. Ceeb ayay ku tahay dawladnimada, ceeb ayay ku tahay garashada, ceeb ayay ku tahay wixii Soomaali aan u sheegi jirnay oo aanu dhihi jirnay dalkaanu nabad weeye. Maanta in nabaddii la kuweyshangareeyo wax wanaagsan ma aha, wax sharaf darradeenna intaba baalkaysan waay. Anigu halkan waxaan u imid inaan dadka ay khusayso oo dhaqan leh oo siyaasiyiin leh oo waxgarad leh oo nin walba ay lexjeclo ka hayso Puntland inaan la fadhiisanno oo aanu xaaladdan kala guurka ah lagu maareeyo si nabad ah, si nabad ah lagu maareeyo, oo aan marnaba la oggolaan wiilal reer Puntland ah oo Soomaaliyeed inay u dhintaan damac madaxweyne kursiga raba inuu sii joogo ama mid raba kursiga inuu asaga si gaar isku siiyo. Damacaasi guracan waa in laga ilaaliyaa inay naf Puntland ku baxdaa ee dadku ay u jihaystaan dhanka doorashada, u jihaystaan oo ay wada hadlaan oo waddankana la geliyo doorashadii golayaashii ay ku yimaadeen in lagu galo. Middaasi intaasaan uga baxayaa.
Midda kale oo aan rabo inaan farriin u diro waxay tahay laamaha amniga Puntland. Laamaha amniga Puntland waa inay ka fogaadaan wax kasta oo ku saabsan arrimaha siyaasadda, ka fogaadaan oo ay ku ekaadaan inay ka shaqeeyaan keliya nabadgelyada guud ee Puntland. Si gaara waxaan u xusayaa ciidamada la yidhahda Puntland Maritime Police Force, PMPF, oo aan ka mid ahaa aasaasayaashoodii, oo ah ciidan runtii dawlad aanu saaxiibbannahay ay wax badan naga tareen. Waxaan uga digaynaa in la geliyo wax aysan shaqadooda ahayn, in loo isticmaalo aragtiyaha kala duwan ee siyaasadeed. Arrintaasi khatar bay ku tahay dawladnimada, arrintaas khatar bay ku tahay shacabka Puntland iyo walaalaha naga caawiyey 12-ka sano. 12-kii sano ay jireen ciidankaasi, ciidan Puntland ay leeyihiin weeye, ciidan shacabka Puntland loogu talagalay inay difaacaan weeye. Ma aha in loo isticmaalo siyaasi ka fikir duwan ama nin damac siyaasadeed ku jira oo raba kursiga inuu sii joogo inuu isticmaalona ma aha. Waa mahadsantihiin. Waxaan filayaa waxaan joogi doonaa wakhti fiican, madalo kalena waa isku arki doonnaa. Hal qodob aan ku soo gebagabaynayaa oo hambalyana iga ah SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan iyaga u dirayaa hambalyo in ay maantay masiirkoodii ay gacanta ku dhigeen, in ay maantay ay xor yihiin oo ay rabaan inay maamul yeeshaan. Waa ku taageeraynaa, waana taageersannahay arrintaasi, sababtoo ah dadkaasi waa dad ku dhibaatooday, waa dad ku dhibaatooday siyaasad xumadii ka jirtay Puntland 25-kii sano iyo tii Somaliland ka jirtay. Maanta waxay garteen inay hore u socdaan, ay dadkooda iyo dalkoodana hormariyaan. Annaguna mabda'aasaannu ku taageersannahay. Waxaan idin leeyahay, Puntland waxay u baahan tahay maantay badbaado. Badbaadadaasna cid cid marti uga ah ma jirto. Ha loo wada istaago, gacanmaa ha laysqabsado, si wada tashilana ha looga baxo. Waana mahadsantihiin, qoraxdaa taagan tihiin. Waan isla joognaa hadduu Ilahay idmo. Mar labaad waa idinkaga mahad celinayaa soo baxa aad samayseen. Aada u mahadsantihiin.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.